Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ku wareejisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga seeraha calafka xoolaha ee deegaanka Balanbaal oo ka tirsan degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag. Mashruucan oo ay fulisay hay'adda FAO waxaa xadhigga si rasmi ah uga jaray badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isteber, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha tuulada Balanbaal, guddida mashruuca ee deegaanka, mas'uuliyiin ka socotay jaamacadda Sanaag, madax ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadu la wareegtay mashruucan, iyo weliba maayirka degmada Gar Adag.
Hay'adda FAO waddanka inta ugu horreysay waxay ahayd labadii ku dhammaadkiisii bishii 12aad oo aanan aqoon hore isu lahayn, oo ay noo sheegeen inay qaban karaan mashruucan oo kale, isla markaana aanu jeclaysanay in naloo fuliyo sidan maanta oo kale iyo hawshaa ka dhacday. Waxaan aaminsannahay in dadaal badan naloo sameeyey oo mashruucan oo naloo fuliyey uu yahay waxaa ugu qiimaha badan ee ummad loo qaban karo. Annagoo ku mahadnaqayna mid kasta oo hawl ka qaatay, dadaal ku sameeyey. Waxaan ognahay in badan mashruuca hawshii socotay, in socod badan iyo fikir badan iyo maal badan iyo maxaan idhaahdaa deemash badan uu ku baxay baan ognahay. Taasoo ujeeddadu ahayd in lagu ka faa'iideeyo annagoo reer Balanbaala. Waxaan filaynaa, aanu hubnaa mashruuca inuu noo leeyahay qiimo badan, wax badanna tari doono, isagoo ka kooban 4 kilomitir oo isku weera.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida mashruuca ee Balanbaal. Wixii naga soo maray ciddii nala ogeyd way ogeyd. Waxa ugu bawdheer oo nala ogaa qolada jaamacadda iyo qolada hay'adda. Hay'addii haddeer waxaan ka tilmaamaya injineer waxqabad fiican Ilaahay ha ku gargaaray ayuu qabtay. Wixii aanu qoonsannay wuu naga qabtay, shirkaddiibuu dib ugu celiyey. Maanta waa bareella, waa hagaagsan, waa arrintu waa hagaagsan.
Haddii Ilaahay ka dhigo hay'adaha kale dambe noo yimaadana. Waxay kaloo noo fulisay mashruucan aan maanta dhex joogno ee ballaadhan ee waxtarkiisii uu muuqdo. Insha Allah aanu ka harajayno inaanu ku badhaadhno oo ku ka helo abaarta kaga baxno oo kaydkiyo noo noqdo calafka xoolaha. Marka anigu waxba ku dheeraan maayo, mahadcelinta hay'adda iyo intaas salaantaasaan u kacay.
Dhammaantii soo dhowaada. Annagu markaannu Balanbaal nahay in badan baan malay intaan wejiyada aanu isu cusubnahay waa yari. Marka aan u horraysiiyo FAO, FAO waxay ilaa 2019-kii waannu wada shaqaynayn. Shaqadu marba in kasta ha leekaato. Shaqadaas kolley wejiyo badan bay soo martayoo marshuucan gudihiisa ahoo haddii eebbu xugmaayay aad iyo aad iyo aad bay noogu adkayd annaga marshuucan reer Balanbaalahnaa.
Waxaan halka sheegnaa kolley horta dadka degmada Balanbaal, annaga qolada jaamacadda Sanaag waxaan nahay qolada isugu badan ilaa maalintii mashruucu bilaabmay ilaa iyo maanta. Waxaan nahay dadka isugu badan oo ay garanayaan waxay resource haystaan, waxyaalaha dhibaato haysta iyo kuwa u baahan in la ilaaliyo, kuwa ku badan, kuwa dabar go'ay iyo nafaqooyinka daaqa siduu u kala duwan yahay inay yaqaanaan. Tababaro badan oo dhinaca daaqa baan u qabannay oo aan isla fahanay. Waxaa kaloo ku jirtay oo tababarada iyana dhinac socotay xalinta khilaafaadka, oo mar kasta oo laga hadlayo khayraadka dabiiciga waxaa ka yimaada khilaaf.
Horta waxaan idin xasuusinayaa mashruucan wuxuu ahaa calafka xoolaha ayuu ka shaqaynayey. FAO-na had iyo jeer alle waxay ka shaqaysaa waa xanaanada, waa xoolaha iyo beeraha iyo waxyaabahaasay ka shaqaysaa. Kolley barasaabkiina way noo joogaayo, dee baahiyaha kale ee wax walba ay ka mid yihiin fariinta dee iyo waxqabadka isagunbay noo qaadi doonaa insha Allah.
Faraxsannahay hawshan ka.
Ka hirgashay Balambaal, mashruucan ay ka hirgelisay hay-adda FAO oo indoora laga shaqaynayay.
Maanta waxaynu halkan ka daahfuraynaa seeraha degmada Garadag, khaasatan tuulada Balambaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyagoo iska kaashaday hay-adda FAO. Insha Allah waxaan idin leenahay, waxay noogu filan inaynu ilaashanno, inaa wixii khilaafaada iska ilaalisaan, inaa wax soo saarkiinu gaadho degmada Garadag dhammaan ilaa gobolka Sanaag oo dhan. Nasiib baad u leedihiin inaad maanta heshaan seero intaa leeg.
Sida runtiina waan ku baarigayaa bulshada deegaankan, waana guul aa gaadheen oo aa magaranaysaa kaga dheerayseen deegaano badan oo idinla mid ah. Waxaanan filayaa insha Allah in aanan halkaa lagaga hadhi doonin waxyaabaha ka dhiman een dareemayno iyo qaar kale oo badan in mustaqbalka insha Allah lagu kordhin doono. Horumarkuna wax tartiib tartiib u soconaya oo maalinba meel la gaadhsiinayo oo maalinba meel soo gaadhaya weeyaan. Marka taasna inaynu maskaxda aynu ku hayno oo aynaan noqon doonin markii ugu dambeysay aynu isugu nimaadno halkan iyo mashruucan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida gobonnimada leh ee aad ula shaqayseen hay-addii mashruucan fulinaysa ee FAO.
Aniga waxaa ii farxad ah inaan mashruucan dhagax dhigay haddii aan ahay maamulkii degmada ama maayirkii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Mashruucii aan dhagax dhigay isagoo halkaasu gegi tahay oo runtii maalintii aynu istaagi kari weynay siigo, in maanta isagoo geedo aynu dhex joogno oo aynu xalfada ku dhex qabsanayno aynu iba furno, waa ii farxad, waana Ilaahay mahadii. Taa marka laga tago, runtii waxqabadku wuu soo dhuukiyaa. Halkan waxaa ka muuqday waxqabad baa muuqday oo reer Balambaal iyo tuulooyinka kale baan inii sheegayaa mashaariicda baahiyaha asaasigaa ee runtii laga tegaya asadkaa ee sii jiri doonta ayaan xiiseeyaa, juhdina geliyaa una socdaa.
Waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Kunow oo ah mas'uul ka socday hay'adda FAO ayaa ka warramay mashruucan ay ka fuliyeen deegaanka Balambaal iyo weliba qorshayaasha kale ee hay'addu ay ka fulin doonto deegaanka Balambaal iyo weliba deegaamadaasi.
Waxqabadka wuxuu ka dhashay community action plankii ama qorsheyntii communityga oo adinka aad samayseen ee mashruucan qayb ka ahay. Mashruucanna waxay ka dhalatay maalgelinta dowladda Netherlands oon ugu mahadnaqaynaa. Midda koowaad waxaan ugu mahadnaqaynaa communitygii Balambaal oo soo dhoweeyey oo la shaqeeyey fulintii mashruucan iyo tiimkii ka shaqeeyey ee FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka degmada. Aad baad ugu mahadsantiin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, mashruucan dhowr qeyb uu ka koobnaay. Midna waxaa waaye qorshayntii, midna waa xalintii khilaafaadka, tanna waxay ka ahayd waxqabadkii oo sidii lagu ilaalin lahaa calafkii, waana laydinku tababaran umalaynaa calafkii iyo wax soo saarkii. Marka waxay idin tusaysaa in hal shay ay arrintan ay ahayn oo isdul saaran tahay. Markii laga hadlayo biyaha iyo caafimaadka iyo waxaasna, hay-ado kalena way u xil saaran yihiin, annagana waa idinka gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. FAO uma xil saarna caafimaadka, biyaha wax waan ka qabanaa, laakiin hay-ada u xil saaran oo UN-ta oo kale ayaa jira. Marka warkaan waa idinka gaarsiin doonaa. Wixii kale oo waxqabad ahna waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Hay-adda FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta xanaanada xoolaha. Indha iyo afna waxaa u ah wasaaradda xanaanada xoolaha, toos ula shaqeyno Doctor Farxaan iyo tiimkiisa iyo deegaanka dhammaan. Waxaa kaloon ka shaqaynaa beeraha, laakiin saad garanaysaan dee degmadan waxaa u badan xoolaha u badan. Inaan dhul idiin qodomo doonayna, inaan xoolihii idiin horumarinaan doonayna insha Allahu tacaala. Tanna waxay qayb ka tahay helista calafka xoolaha.
Sidaad ogtihiin, resourceska ama dhaqaalaha aad buu u yaryahay. Wix yaroo idin soo gaarana inaad sidii loogu talagala aad u fulisaan ayay muhiimaddeeda ay leedahay.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa hay'adda FAO ku ammaanay mashruucan, bulshada reer Balanbaala kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashaariicda ay hay'adda FAO u qabatay.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay runtiina. Waxaanu jecelnahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa mashaariicda noocan oo kale ah FAO iyo cid walboo nagala shaqaynaysa inay yihiin waxa aanu ku faraxsannahay ee u baahannahay. Uma baahnin wax yaroo temporary ah ama uma baahnin wax yaroo, maxaanku idhaahdaa, shilimaada, laakiin waxaanu u baahannahay waa waxa bulshada sida tooskaa wax ugu soo kordhinaya. Waxaan u baahannahay waa intaa wey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsannahay, waana idiin mahadnaqaynaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, runtii ugu horreeya wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dhammaan shaqaalihiisa kala duwan, haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaa, madaxda kale ee wasaaradda, waannu u mahadnaqaynaa runtii. Waxaannuna jecelnahay priority-ga in nala siiyo mashaariicda noocan oo kale ah, maadaama Sanaag xuduntii xoolaha ee dalka ay tahay. Burco isku sheegtay, Burco annagaa ka xoolo badan. Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay idmo in mashaariicdan iyo kuwo ka sii labanlaabanba ay wasaaraddu nagala shaqayn doonto, FAO lafteedana ay ugu abaalguddo sidaa wanaagsan ee khibraddii laga bartay Daad Madheedh iyo Hargeysa markii seeraha la xidhayey, khibraddii laga bartay sidaa ay reer Sanaag jabaqla'aanta ugu hirgashay. Waa jecelnahay iyada lafteedana in lagu abaalmariyo oo aannu runtii qadarinta koowaad u hayno, waayo madax badan oo FAO ka mida oo meelo badan aad u rogrogan karto oo flexible baa mar walba noo imanayey. Waana ku faraxsannahay mashruucan iyo wixii lamidiiba inay noo sii socdaan. Iyagana wasaaraddana farriintaasaan faraynaa. Waxaan kaga tegayaa bulshada reer Balambaal si wacan soo lay maqli maayo. Bulshada reer Balambaal, sidii maayarku ka dhawaajiyey, halkani waa danguud. Faarax ma laha, Calina ma laha, Cismaanna ma laha. Waxa leh waa bulshadaa leh weeye. Sidaasaa laydinku tababaray, soo maaha? Soo jaamacadda Sanaag saa idiimay sheegin? Ilaahu makhraati ka ahow. Waxaa jiray muxuu ahaa? Waddaniyad buu ahaa. Waddaniyaddii yaan laydinka waayin. Waddaniyad ku ilaaliya, si cadaaladaa loo maamulayaa. Waxaa u xil saaran maayarka degmada. Qorshaha waa la wadaagi doonnaa. Waxay ka iman doontaa bulshada deegaanka iyo guddida magaalada. Guddida magaaladuna cidda u sii xil saaran ay u diranaysaa waa guddida maxay mashruuca. Intaasoo jaranjaru maraya.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.